Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in ay maalgelinayso dhuun shidaalka qaada oo isku xiri doonta Itoobiya iyo Eritrea. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Xuseen Saxnuuni.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay maalgelinayso dhismaha dhuumo shidaalka qaada oo isku xira dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Wakaaladda wararka ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay tallaabadani inay timid kadib markii wasiiru dowlaha arrimaha iskaashiga caalamiga ee dalka Imaaraadka Carabta Riim Haashimi booqasho ay ku tagtay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Wasiiru dowlaha xukuumadda Abu Dhabi inta ay joogtay dalkaasi ayaa kulan la qaadatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxa ayna ka wada xaajoodeen sidii Imaaraadka u maalgelin lahaa dalkaasi. Riim Al Haashimi ayaa sheegtay Itoobiya inay tahay dal dhaqaalihiisa soo kobcaya marka loo eego qaaradda Afrika, islamarkaasina diyaar ay u tahay in la maalgashado. Mas-uuliyiinta xukuumadda Itoobiya ayaa sheegay khadka dhuumaha shidaalka qaada inay u dhexayn doonaan magaalada Addis Ababa iyo magaalo xeebeedka Casaba ee dalka Eritrea. Itoobiya oo aan lahayn wax bad ah ayaa tijaabisay soo saaridda saliidda bishii Juuna ee sanadkani, waxayna u baahan tahay meel ay sii marsiiso si ay ugu iibgeyso caalamka intiisa kale. Xeeldeerayaasha Carabta ayaa rumaysan in dowladda Imaaraadka Carabta garwadeen ay ka ahayd in la dhammeeyo dagaalka iyo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeyey dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Haddaba Cabdi Yaasiin Yoola oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Geeska Afrika ayaa sharaxaya saameynta uu yeelan karo maalgashiga dowladda Imaaraadka Carabta ay ku sameynayso dhuumaha shidaalka qaada ee isku xiraya dalalka Itoobiya iyo Eritrea.
Waxaan la socnaa in dowladda heshiiskan iminka cusub ee ay, maxaan ku dhahay, wada galeen dowladda Itoobiya iyo Eritrea, kaasoo ku saabsan in dhuumaha shidaalka ee ka qaadaan deegaanada Soomaalida kuna xidhaan dekada Casab. Heshiiskan waxaa maalgelinaya dowladda oo dabada ka riixaya dowladda Imaaraadka, waxaana dalka Itoobiya booqasho ku tegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, Rima Hashim. Yani waxaan odhan karnaa waxay keeni kartaa culays kusoo siyaaday mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan inay culays ku tahay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Heshiiskan wuxuu dhaqaale weyn oo, maxaan ku dhahay, uu keenayaa dalalka Eritrea iyo Itoobiya, waxaanu, maxaan ku dhahay, uu hoos u dhigayaa saameyntii dalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Dhinaca kale, dalka Imaaraadka Carabtu waa dalkii, waa maskaxdii ka dambeysay inay heshiiyaan dalalka Eritrea iyo Itoobiya, oo ay galaan gal badan bay beryahan ay ku lahayd, maxaan ku dhahay, dalka Imaaraadka Carabta ku lahaa dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo eegeysa maslaxadeeda siyaasadeed iyo dhaqaale. Waxaan u aragnaa heshiiskan midka inuu dhoolatus u yahay heshiisyo hore oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay uga baxeen dalka Imaaraadka Carabta. Marka waxaan odhan karaa waa dhoolatus siyaasadeed oo ay, maxaan ku dhahay, rabto dowladda Abu Dhabi inay iska muujiso joogitaankeeda mandaqada istiraatiijiga ee Geeska Afrika.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dadaal badan ugu jirta sidii ay u yareyn lahayd saameynta dowladaha Turkiga, Iiraan iyo Qatar ay ku leeyihiin mandiqada Geeska Afrika. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa buriyey heshiisyo horey lala saxiixday shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo ku saabsanaa maalgashiga dekedaha dalalkaasi. Arrimahan ayaa imaanaya xili wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Caadil Al Jubayri uu booqasho ku tegay maalintii Khamiisa magaalada Addis Ababa, isagoo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Xuseen Saxnuuni.